Ka qaaday laagta halkay ka bilaabanto, iyagoo oo ku ciyaaray meel yaroo biyo ay ka samaysteen.
Eheladii unbaa yaacaya ilaa hadda. Gurmadkii ciidanka debdemiska weli ma hayno.
Ilaa intaa dooxa weyn iyo hadday kasii shishaysaba inaad nala raadisaan inankaa yar.
Rag iyo ruuxna ilmihii yaraa weli lama hayo.
Aanu ku sugannahay waxa weeye waa laagta ka dambaysa saldhigga Ibraahim Koodbuur ee degmada Ibraahim Koodbuur. Goor dhoweyd oo ayaa waxa ay laagtani la tagtay roobabkii da'ay daadkii ka dhashay awgeed laba carruura ama laba inamood oo da'doodu lagu qiyaasay 10 jir. Hadda mid waa laga soo badbaadiyey oo gurigu yaallaa, mid kalena hadda raq iyo ruux meeluu yaallo waa la raadinayaa. Labada carruura laftooduna walaalay ahaayeen, Cabdifataax iyo Yuusuf oo ah ehelada labadan carruurta ee daadku qaaday. Midna hadda la soo helay, ka kalena hadda la raadinaya. Raq iyo ruux ayaan hadda bal weydiin doonaa goortu qaaday iyo hadda halkay marayso hawshu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxay ahayd abbaara maqribkii markii salaada lagu jiray bay ahayd. Wuxuu ka qaaday laagta halkay ka bilaabanto, iyagoo oo ku ciyaaray meel yaroo biyo ay ka samaysteen. Marka mid ahaan waxaa laga reebay, maxaa la markii salaada laga baxayey waxaan lagaga reebay laagta Nuurudiin. Markaa bulshada waxaanu fariin u diraynaa intaa u dhaxaysa laagta ka bilaabantay Ibraahim Koodbuur ilaa intaa dooxa weyn iyo hadday kasii shishaysaba inaad nala raadisaan inankaa yar oo Axmed la yidhaahdo. Insha Allah intaasaanu fariin diraynaa, maadaama oy laagtu ay dhuuban tahay, waxaa dhici karta inuu koomo galay amba ay waxhaystaan amba uu baqanayo uu meel joogo. Fariinta waxaan u diraynaa markaa bulshada inay si.